Yurub safaaradda Etoobiya lagu mudaharaadaa, waa in xaaladdu ay adkaataa. Soomaaliya, reer Muqdishona waxaan leeyahay, horta shacabka reer Muqdisho degan waa dad wanaagsan weeyaan. Idinkuna soo baxa, boorarkii qaadqaata qaadan jirteen. Waxaad tirahdaan nuka badayadii baa lanagu haystaa dhaha. Annagu waan idin baahanay, waan idin baahanay maca badda Saylac sheegta, unukaale dhaha. Dad badan baa kolley ka xanaaqay, odhanaya: "Maxay Hawiye u leeyihin unukaale? Maxaa Saylac ka galay?" Iminka Hawiye dhakada laga wada saaray. Hawiye see waxayga uga hadlaan? Iminka waxaa arkay islaan laga wareysanayay TV-ga ka hadlaysay. TV-ga ma Horyaal buu ahaa, ma Sahan mise Saab TV? Saab TV baan malaynaya. Saa Hargeysa joogtee waxay taagan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu qoslay, waxay ku leedahay: "Anigu waxaan taageeray," bay tahay, Etoobiya. Waxaa lagu yidhi: "Edda, waxaan ku weydiinay, maxaad u taageersan tahay, ma garanaysaa, in badda Etoobiya la siiyo?" Waxay tiri: "Mar haddii baan arkay nimankii Soomaaliya joogay ee qadaadweyn," bay tiri, "qadaadweyn, mar haddaan arkay qadaadweyntii oo iga daba qaylinaysa, waxaan aaminsanahay in wax wanaagsan waxaan ay yihiin." Waxay tiri: "Anigu miqyaaska iyo micyaarkaan qaadanaya waxa weeye markaan arko, ma garanaysaa, dad Muqdisho ka soo qaylinaya, dad Muqdisho ka soo qaylinaya oo leh unukaa badda le, unuka unukaa le." Hadday reer Hargeysa arkaan qof reer Hawiye ah, weliba hadda Daaroodka kale ka xanaaqi maayaan. Iminka Artiga iyo nimankaa inay dhulka wada leeyihin bay dee ogyihin. Laakiin markay arkaan qof Baydhaba Janaayo oo sanku intaa leegyahay, waa reer Baydhabo raallahaada ma san weyne ama Jareer, qof markay arkaan san weyn oo magaranaysa ayay timihiisuna adag yihiin oo magaranaysa aan qorqornayn oo xoogay magaranaysa qof u yaro eeg, magaranaysa ay dadka Afrikaanka ah ama Kongoliiska ah u eeg, markay arkaan, markay reer Hargeysa arkaan, TV-ga ka daawadaan, "Unukaa iskale Saylac, unukaale Lugahaya, badda Lugahaya lama dhiibi karo, boowe ii maaha, ii maaha, beec maaha baddu, beec maaha, beec maaha." Markay maqlaan waa markay markaa taageerayaan toos Etoobiya ay magaranaysa dhulka u siinayaan. Marka waxa weeye dadkiinan afka adag leh niyo ilmaadareyaal, meesha waxa nagu sii adkaynina idinka laftiinu. Horta reer Baydhabay arrinta badda kama hadli kartaan. Fariintana laga gaarsiiyo reer Baydhaba. Anigu dadka Baydhaba waa dad aan jecelahay oo sharaf iyo karaamaan u hayo. Ma diidani reer Baydhaba, anigu ma diidini. Aniga shaksiyan Mawlida Raxanweyn ma diidini, laakiin Raxanweyn waxay sii ka xanaajinaysaa anigu waan aqaanaa. Anigu dadkan reer Hargeysa, nin reer Hargeysa aan ahay, waxay ka xanaaqaan iyo waxay caragsiga u sameeyaan waxay yaqaanaan. Macnaha waxaasaa lagu yidhi sooma, adna waxaa sameyn. Macnaha arrinta badda markay iminka ka soo hadashaan Raxanweyney, badda unukaale Raxanweyna kastay kastay, waxaa markaa tiraadaan ay maqlaan, ay yidhahdaan: "Maxaa laga hadlayaa?" Waxaa laydku haystaa waa niman Raxanweyna, waxaanay leeyihiin kastay badda, ma garanaysaa, maxay ahayd magacii kale, wixii kale, aree mere areere areere mere fagaasi me areere mere fagaasi, badda innagaas ku leh, badda beec maaha, baddeeni waaye. Waxaas markay maqlaan ayay iyaguna 360 digrii bay wareejinayaan baasha. 360 digrii bay wareejinayaan markay arrinkaa ka maqlaan. Marka waxa weeye reeraha gaar ay is fahmayaan ha ka soo hadlaan arrinta badda. Arrinta badda bal u yeera kaadiya idinku. Hadda dadkan la hadlaya waa Raxan Weyn. Raxan Weynay, arrinta badda hadalkeeda ariire mayso may fagaasayso, fadaasayso maha, fadaasayso maha, sax ninkaas ay saxay. Ariire meere feedadaase isku luuqadda manhine. Nimankanna waxay moodayaan baddoodii in laga qaadayo. Markay idinku aa ka soo hadashaan Baydhabaa ka mudaharaadaysaan, aree Lugahaya, Lugahaya halkaas ku mataqaana, Lugahaya miyaad aragti weligaa? Allah Saylac miyaad aragti? Waxaan sheeka ahaan baad kuma haysaa. Marka waxa weeye idinku mar horta xaaladdu markay adkaato aynu idiin baahano nala xoojiya. Laakiin Soomaalidan kale, ma garanaysaa, may maxaa tiriga, kuwa maxaa tiriga ku hadla, kuwa maxaa tiriga ku hadla ayaanu imika u baahannahay annagu. Imika niyo Raxan Weyn haddii ay arrimaha badda ka hadla dasho, odayaasha Hargeysa joogay islaamahaas waxay moodayaan in baddoodii lagu soo duulay. Waxay leeyihiinba xagga Etoobiya u yaacayaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Etoobiya toos u siinayaan badda. Waxaa imika 20 kilomitr ma laga hadlayaa, 20 kilomitr beriga ah iyo 20 kilomitr, ma garanaysaa, baddaasoo xalayta lama saxiixin oo Etoobiya may odhan 20 iyo 20, soo saas may odhan. Haddii ay midinku arrimaha ka soo hadashaan, 360 inta la wareejiyo ayaa waxaa la leeyahayba annaga Raxanweyn, nimanka luqadda ku hadlaya. Ana cunsuri ma yihi runtii, cunsuri ma yihi. Raxanweyn waa sharaf iyo kalaam haya, laakiin wuxun baan leeyahay u yara kaadiya haddaan idhaa maqaladba. Raxan Weyney, luqadiina lama fahmaye, bal u yara kaadiya, cool down please, cool down, u yara kaadiya haddaan dhahdo maqalad ba roon maaha, hadde qalad maaha.
Macnaha maygaa hadlaye, maxaa tirigu, maxaa tiriga hadlaye bal.